Walaalayaal, waad la socotaan, waad arkaysaan dhibaatada taagan oo na haysaa naf ahaanteedana, bani aadamnimada na haysaa, hoolaheena haysaa. Arrintaasna kuma imaanin oo roobyaradaasa oo roobkii raagay, roobkii yaraaday, geedihii qaar badan engegi hayaan, howlo badan dhammaani hayaan, geeli qaar meelaha qaar oo bilaabay inuu fadhiisto, culays fara badan na soo food saaray. Arrintaasoona kuma imaanin wax kale, kuma imaanin ilaa dembigeena, macaasida dhulka ka socoto, dulunka dadka dhexdood ka socoto unbay ku imaaday. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Waxa idinku dhacaa musiibo ah waxaad kasbateen waaye, meel kale ha u raadinin. Haddii sidaa tahay, waxaa culummada Gaarisa, Mandheera, Wajeer isku raaceen in roobdoon guud la sameeyo oo lagu sameeyo magaalooyinka waaweyn, lagu sameeyo tuulo tuulo, xaafad xaafad in lagu sameeyo ayaa lagu tashtay. Markii culummada ay ku tashteen maalinta Sabtiga soo socoto dugsiyaalka la fasaxo, madrasayaalka la fasaxo oo la iskugu imaado, banaanbax weyn, banaanbaxyaal waaweyn la sameeyo ayaa lagu tashaday. Dadka muslimiinta waxaan doonaynaa kowdii hore arhoy, qof kasta adigana dhibaatadan taagan wax baad ku leedahay, dembigan wax baad ka galabsatay, wax baad ku leedahay. Allahaada u noqo qof kastow, rag iyo haween. Dulunka hala joojiyo, fasaadka halaga dhex baxo, Allah halaga cabsado, daroogada la qeybinahay oo hala joojiyo, macaasida dembiga socdo hala joojiyo, Alla aan u noqono subxaanahu wa tacaala. Arhooy, hoolihii dhammaani haayana bani aadamkana waa kusoo xigaa. Inaad webigan agtiina marahay reer Madheera ino inaad oo arrinta sidaa tahay hamoodin. Dadaa biyo la-aan u dhammaani hay, dhibaato weynaa jirtaa badaha in midig oo dadka idinka jira. Ilaahay unbaa ka warqaba wixii dhibaato ee taagan. Adagaan tawba keenka hala badiyo, astakfurta hala badiyo, Allah ha loo noqdo subxaanahu wa tacaala, Allah ha loo tawba keeno sidii rabbigeena subxaanahu wa tacaala nicmadiis aan u helno, Ilaahay roobkiis subxaanahu wa taala aan u helo darteeda. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Intaad sheekheena Sheekh Axmed Sudeen aad noo sheegay umbaan kusii darayaa bis ee waxaan ina xasuusinayaa dhammaan dariska culammada akhyaarta ee dhammaan meel kasta oo la jooga, subcountiyaalka Madheera inta soo raacsan, hataa maarata waxaa nala jira Wajeer iyo Marsabit iyo Gaarisa iyo dhammaal ayaa nala jirta regionka oo dhan. Insha Allahu tacaala ilaa Geda waxaan gaarsiinaynaa, ilaa adoo dhinaca sayta suufta waxaan gaarsiinaynaa dhammaan dhibkan waan isla wala qabnaa in ay maarata roobdoonkan kasoo wala qayb galna, aana Ilaahay u tooba keenna subxaanahu wa tacaala. Dulunku waa batay, dulunku waa batay, kor iyo hoosaad jiraa. Waxaa codsi gaar naga ee dhammaan nin kastaba adiga ha u tiirinin dembigan inaad qof kala galay, inaad adiga qeyb kalahay aad ka tahay iska soo qaad, qeyb inaad ka tahay iska soo qaad. Watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'miniin. Ilahay subxaana wa tacaala dhammaanteena Ilahay u tooba keena, gacnaha u horsanna. Rabbi istoorihiisa iyo maaragtay makhsanyaalkiisa way buuxaan, annaga nala ibtilaynaya, nala imtixaanaya. Marka dhibka waa fara badan yahay, meesha usii socda meel haddaan u dulqaadan karna maaha. Rabbana Raxmaan qariib waaye, naxariistiisa waa weyn tahay, arxam araaximiin. Aan tuugna Ilaahay albaabihiisa khayrka ha noo furo dhammaan meel la joogaba. Culammada waxaan ku celcelinaynaa, Ilaahay khayrkiina ha badiya. Annaga inkama fadli badnin, mana inka cilmi badnine. Waxaan in xasuusinaynaa un khayrkaas ayaan in hor jooganahay inaad nala qaadataan. Nin dugsi jooga, nin madrasa jooga, nin masjid jooga, nin cid jooga, culammada caamada dadka kale maarta culammada ay fiirinahayaan, khayrka ha ku baraarujiyeena, towbakanka ha amreena, ha la qanuuda dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha la xasuusiye, dadka inay qaldiyahan isuma arkaan caamada maarta inay qaldiyeen ha loo tusiye, qalad inay waxan ku imaadeen ha loo tusiye.